Qaasha salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey heshiiskii saddex-geesoodka ay kala seexdeen xukuumadda Somaliland, shirkadda DP World iyo weliba dowladda Itoobiya ee ku saabsanaa maalgashiga dekeda magaalada Berbera. Sidoo kale cuqaashan iyo salaadiintan waxay ka hadleen hadaladii ka soo yeedhay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in xukuumadda Somaliland xor u tahay heshiis kasta oo maalgashi oo ay xukuumadda Somaliland la gelayso dowladaha caalamka iyo shirkado maalgelin. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Calan Somaliland, Soomaaliya la yidhahdo sidana waynu isu gallay. Waxaynu doonaynay qadiyad la yidhaaho shan Soomaaliyood. Markii ugu horreeyey Afrika isugu timi iyaa waxaa laga hadlay shanta Soomaaliyeed aynu doonayno. Laba waynu haynaa, saddexdii kale Soomaaliya oo Jamhuuriyadda kaga dooday. Labadii inqilaab mid ayaamu ahaayoo kii innagu aynu keennay buu ahaa, Xasankeyd hogaaminayey, Ilaahay u naxariista isaga wixii dhintayba, mujaahid. Waxaa kaloo jirtay kii Afweyn oo ka dambeeyey, wuu cimri dhaanoo 21 sano ina haysta. Nabad kumaynu kala tegna, dee dagaal baynu ku kala tagno, isagiina keoryon baa lagu qaaday, innaguna meydkeennaynu guranno, inteenna baynu ku mitidnay. Ilaahay wuu inagu guuleeyey, waxba inama haysina, de waynu ka dhacsanay dalkeenna, waynu guddoominay, sidii baynaynu ku haysanay ilaa maanta. Meelaynu ka gilgilanna ma joogna. Ilaahay hainoo guuleeyey.
Waa dawlad jirta, ummadduna ay og tahay. Waxa weeye dawlad madaxweyne leh oo baarlamaan leh oo deegaan leh, giddigoodna ay ku soo wada baxeen codka shacabka. Waxa weeye ummad u tashan karta dalkeeda, ummad dalkeeda u tashan karta weeye. Waxaan ku taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wax alla wixii horumarinta dalka.
Bahweynta Somaliland ee maanta halkan isugu timi, waa inaad wixii tallaabo aad qaadaysaba ku dhiirataa. Diyaar baannu u nahay inaannu dalkayaga iyo dadkayagaba jahaad dhaba ugu qaadno haddii la soo farageliyey. Waxaannu leenahay DP World iyo kuwii kale aad u yeedhaysa imanayaba raallaannu ku nahay. Dalkayaga wax allaaliya wixii harumar u taraaya iyo waxqabad iyo wax wadaqabsi intaba waa kugu garab taagannahay.
Dee fule wuxuu yidhi fartaadaasaan kugu gubayaa, fartaydaasaan kugu gubayaa bay koonfuri ka dhigan tahay. Koonfur wakhti baynu kala tagnay, mana ahayn inaynu isrifno, mana ahayn inaynu isfadeexadinno, mana ahayn wax aan jirin inaynu ku wada hadallo. Innagu waxaynu nahay qaran madaxweyne leh. Waxaynu dhiil la gallay DP World iyo caalam badan oo fara badan. DP World oo qura maaha, cid baa inoogu hoggaana, golayaal baynuu leenahay, madaxweyneynuu leenahay. Malaha waxay la tahay markii DP World lala galay foodka, dee madaxweynaha baarlamaankana waa taqiineen, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ahaa. Maantana waxaa haysta Maxamed Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Waxay ila tahay inay caddahay markaa waxa DP World lala galay.
Waxaanu taageersannahay dealka DP World ah ee Somaliland la gashay, heshiiska aanu la gallay iyo aanu isaga nimi oo ku taageersannahay. Waxaanu ka soo hor jeednaa ciddii soo faragelisaanu ka soo horjeednaa.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.